Maamulka iyo macallimiinta Maraakis Al Aflax ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa munaasabad si heer sare ay u soo agaasimeen waxay ugu qabteen dafcaddii 11aad ee ka aflaxda xifdiga Qur'aanka Kariimka ee Markiiska Aflaxa. Ardaydan ayaa tiradoodu dhantahay 38 arday, halkay habluhu yihiin 21 hablood, inamaduna ay yihiin 17 inamoode, kuwaasoo dhammaantood dhammaystay xifdiga Qur'aanka ee Maraakisul Aflaaxa. Munaasabaddan oo ahayd si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka, degmada Berbera, culimo ka timi magaalada Hargeysa, waalidiin, macallimiin, ganacsato iyo martisharaf kala duwan. Ugu horrayntii waxaa ka hadlay ardaydaas kana warbixiyey maamulaha guud ee Maraakis Al Aflax, Saleebaan Maxamuud Koodbuur.
Xafladeennana ay daaran tahay ardayda Qur-aanka dhammaysay ee Ilaahay kitaabkiisa xifdiday in aynu siino caddaymo iyo shahaadooyin. Sidoo kale ardaydii imtixaanka ugu sarreysay, inamadana inankii ugu sarreeyey, hablahana inantii ugu sarreysay, waan dhiirigelin doonaa. Inan kale insha Allahu combyuter laptop ayaynu guddoonsiin doonaa. Inanta ugu sarreysana xoogaa yaroo dahaba ayaynu siin doonaa haddii aan la qadaro. Waalidiintii iyagana maraakiista sanadka aadka ugu xidhnaa ee ubadkooda aadka uga warhayay ee cilaaqaadkoodu xooganaa, iyagana insha Allah waynu dhiirigelin doonaa. 20 waalidka ka mid ah ayaan halkan jaa-isad maanta insha Allahu ku guddoonsiin doonaa haddii Alla qadaro.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Asma Cabdilaahi oo ahayd ardaydii hore Maraakis Al Aflax islamarkaana ka aflaxday, iyo Sheekh Saleebaan Cige oo ku hadlaya afka waalidiinta ardayda Maraakis Aflaaxa.
Waxaan leeyahay waa darasadii markaynu ka baxnay, waxaa laga yaabaa inay xifdi uun ahayd oo Qur-aan la xifdinayay, laakiin maanta intaa way ka ballaaran tahay. Darasadii aynu kusoo noqono, tasxiixii baa jira oo Qur-aankii insha Allah la bilaabi doono. Waxaa jira iyadoo qiraa'aadkii la dhigi doono. Intaba aynu ka faa'iidaysanay insha Allah.
Dacwaddanina maraaxil bay soo martay. Ilaahay khayr ha siiyo, rag baa u dadaalay, tanna maanta raggeedii baa u dadaalay oo u kacay. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu camalkaa sugo.
Waxaa kaloo munaasabaddaa ka hadlay ganacsato, waalidiin, odayaal, mas-uuliyiin, iyagoo dhammaantood ku wada dheeraaday muhiimadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimka, una mahadnaqay maamulka Maraakis Aflaaxa. Sheekh Cali Cambe iyo Sheekh Maxamed, imaamka masaajidka Calimataan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka Somaliland, ayaa munaasabadda iyaguna dhinacooga ka hadlay.
Waxaan rabaa, waalidow, inaad dareento qiimaha Ilaahay uu ku siiyey, abaalka uu kuu galay. Dad baa carruurtooda waxay ku qalanjabiyaan waxyaabo xaaraama. Hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala baa loo xambaariyey ilmahaaga. Abaal ka weynuu Ilaahay kuu galay Ilahi subxana wa tacaala bacda aliimaan anuma garanay. Tusaale, ruuxa muhaankaa ee dulligaa ee Ilaahay agtiisa aan qiimo ku lahayna, Qur-aanku agtiisa qiimo kuma laha. Waa sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala.
Magaalada Berbera ee 38 arday halkaa imka ay Qur-aankii ku dhammeeyeen ee aad wada arkaysaan, maalinku Qur'aanka xifdigiisu galay waa maalinkii Ilaahay Sheekh Saleebaan inoo keenay. Ma beentaybaa? Ilaan xaqiiqadaa la sheegaa.
Waxa loo dhigto waxa ugu qurux badan oo ugu wanaagsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka bogaadin iyo hambalyo weyn waxaan siin dhallinyarada habliyo inamaba leh ee kitaabka Ilaahay laabtooda ku qaaday.
Gebagabadii waxaa soo afmeeray duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xuseen Albaani.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa hadday nahay reer Berbera in badan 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 Ilaahay nagu simay inaynu dafcaddii 11aad ee Qur-aanka Ilaahay xifdida iyagoo xufaada aynu goobjoog ka ahaano.
Iyadoo goobjoog ka ahaan jirnay, iyadoo aanay jirin baa cid xifdisa Qur-aanka Ilaahay ama yar tahayba.
Waynu u mahad celinaynaa isugu keenay xafladda qiimaha badan leh ee ardayda ka qalin jebinaysa Qur-aanka, xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ka idhaahdo markaska maraakiistu maanta meel fiican bay marayaan. Waxaan filayaa culimmada maamulka ee gacanta ku haysa waxay u baahan yihiin uun inay bulshada, ganacsatada iyo laamaha dowladda ama maamulkaba ay ku xidhmaan oo si adag ugu xidhmaan.
Waxaan kale oo salaamayaa una mahadnaqayaa maamulka Maraakis Alaflax litaxfiid alqur'aan alkariim ee Berbera oo halkan maanta xafladdii qalinjabinta ama qalinbedelashada ardada Qur'aanka Kariimka xifdiday halkan ugu qabtay xaflad ballaadhan.
Markii munaasabadaasi soo dhammaatana waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay xifdiga Qur-aanka, iyagoo inantii ugu sarraysayna dhinaca hablaha la siiyey kitaab iyo dahab, halka inamadana la siiyey kombyutar iyo kitaab. Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.